Munaasabad lagu taageerayey socdaal loogu magac daray horumarka cagaaran oo uu horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda DDSI iyo qunsulka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya magaalada London ayaa u dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, halkan waxaa inoo bilaabmaya xafladdii aan iskugu nimidnay halkan caawa, taasoo ahayd taageeridda socdaalkii horumarkii cagaarnaa madaxweynaha dowlad deegaankeenna Cabdi Maxamed Cumar ku tegey qaar ka mid ah gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka. Waxaan marka hore insha Allahu ku furanaynaa aayado qur'aan ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Saalax.
بسم الله، السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay ka abaalmariyo aayadda qur-aankeeda inoo akhriday. Walaalayaal, iyadoo waktigii munaasibkii ee ay inoo furi lahayd hawsheenana aan taagannahay, waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha jaaliyadda, Saciid Cabdi Iimaan oo ku magac dheer Cali, inuu inoo furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddidii soo qabanqaabisay xafladdan ayada ah iyo intii ka soo qayb gashay labadaba. Run ahaantii wakhti aad u kooban oo mataqaanaa aada cidhiidhi u ah yay xafladdan quruxda badani soo diyaariyeen guddida gabdhaha fulinta ee mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Run ahaantii mudnaanteeda xafladdan waxaa iska leh gabdhaha. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo guddida fulinta ee executive committee jaaliyadda oo iyaduna iska lahaa fikirka martiqaadka safiir ku-xigeenka ama head of the diaspora minister, walaalkeen Fakado Abay. Invitationka uu inaga aqbalay ee inoogu yimid xafladaheenna, waan awoodnay inay aanu safaaradii kula shirna meelo kale, laakiin waxaanu tusnay inuu one of us yahay, meel kasta oon tagnana uu nala tegi, uuna diyaar u yahay habeen iyo maalin midnimadeenna iyo mataqaanaa mudnaanteenna iyo wadajirkeenna inuu ka shaqeeyo. Walaalkeen cusub oo hadda mataqaanaa bedelayn mataqaanaa ninkii hore la odhan jiray Dhamakhe, waxaan leeyahay Fakado, welcome to the Somali community. Intaa kadib, caawa shirkan waxaa inagala soo qaybgeli doona wasiirra inagala soo qaybgeli doona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xidhiidh baan samayn doonaa insha Allahu, wayna warbixinna wayna siin doonaan safarkii cagaaraa ee madaxweynaha uu ku tegay mataqaanaa gobolada Jarar, Doolo, Qoraxay oo kale uu ku tegayna warbixinteedaa layna siin doonaa insha Allah. Mar walbana waxaynu garab taagannahay dhiirigelinta dowladeenna iyo shacabkeenna. Wixii horumara ay dowladeennu samayso mar walba waa inaynu garab istaag iyo dhiirigelin iyo hambalyo waajibaadka ay guteen iyo waxqabadka dalkooda iyo dadkooda waa inaan mar walba uga mahad celinaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Minister Fakado inuu warbixin kooban inaga siiyo mataqaanaa yacni manhajka amase policyga amase developmentiga 2015 2016 uga dejisan oo BT1 BT2 la yidhaahdo yaa mataqaanaa kusoo dhaweynaya. Warbixin kooban buu inaga siinayaa. Welcome, Fakado, to the mic.
Habeen wanaagsan. Good evening.
It's a pleasure to be here. Really, I feel very pledged and honored to be here tonight. To be here tonight with you. In the name of the embassy and myself, I would like to thank you, all of you, for this wonderful event. I would like to thank the Executive Committee of Ethiopian Somali Diaspora Forum and all members of Ethiopian Diaspora Forum living in London, UK. As you know, at the embassy, we are working on two significant issues. One is on bilateral diplomacy. It's state-to-state diplomacy. We are closely working with the UK government. As you know, Ethiopia is the first African country to establish its embassy in London. So we are closely working with the UK government. This is one aspect. The second aspect is working with Ethiopian diasporas. This is the second aspect of Ethiopian embassy here in UK. I really appreciate the good work of Ethiopian Somali communities here in London. I have been moving around, although my coming is very nascent, very short period of time. How much our government is committed to work with its diasporas. So investment is one important aspect that we are expecting from our diaspora. Last not least, on Saturday, the coming Saturday, on the 12th of December, we are celebrating the 10th anniversary of Nations, Nationalities, and Peoples' Day. So I kindly invite you to that program. The program starts at 2 in the afternoon. Invite all your friends, all your families. So see you there at Ethiopian Embassy on December 12. Thank you so much. Bye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fekadu Beyene, Diaspora Affairs Minister Council, and wuxuu inoo sheegay waxyaabo badan oo taabanaya jiritaankeenna halkan aan wada joogno. Waxaana muhiima inaan sidaan uga qayb qaadan lahayn aan dhammaanteen qof qof iyo aan maaragtay wadajirba uga wada qayb qaadanno, innagoo weli bartanka kaga jirna isku imaatin ujeeddadii isku imaatinkeenana ahayd taageerada aynu halkan uga gudbinayno socdaalkii horumarka cagaaran. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa inay waxoogaa warbixin kooban ina siiso Ifraax Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaalida Itoobiya. Ifraax, kusoo dhawo.
Marka hore, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum. Bacdal salaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo UK, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynahan sida sharafta looga soo qayb galay xafladan qiimaha badan ee aan ku taageerano horumarka ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan rag iyo dumar dadkii soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha badan. Ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK wuxuu dhambaal tahniyad xambaarsan u dirayaa dhammaan shacabka iyo madaxda ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, kabineedkiisa iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, Ururku wuxuu si gaara u salaamayaa gabdhaha xilalka haya sida madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha Marwe Sucaad Axmed, wasiirka ururka haweenka, dhalinyarada iyo caruurta Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, wasiirka adeega shacabka iyo kobcinta awoodda Marwe Maajide Maxamed, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Marwe Fartuun Cabdi iyo dhammaan gabdhaha kale ee aanan magacaabin. Ururku wuxuu si buuxda u taageerayaa uguna hambalyeynayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuca la magac baxay Socdaalka Horumarka Cagaaran oo uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Mashruucan oo loogu talagalay in lagu horumariyo xoolo dhaqata beeraleyda, sidaa daraaddeed la dhagax dhigay biyo xireenno badan oo goordhow dad iyo duunyaba ka faa'iideysan doonaan, iyadoo aad ay u og yihiin inay hore u heli jirin fursadan oo kale intii ka horeysay dowladda maanta ka talisa DDSI. Waxaa kaloon ku faraxsannahay haddii aan nahay ururka haweenka in ra-iisul wasaaraha Haile Mariam Desalegn uu tusaale usoo qaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida fiican ay haweenka xuquuqdooda u siisay ama saamigooda u siisay, waana wuxuuna yar waa in lagu daydadeeda. Waxaa kaloon ammaan mudan ciidanka Liyu Booliiska oo mushaarkoodii qayb uga gooyay walaalaheena abaartu ay gobolka abaartu saameysay ee City. Taasina waxay caddaynaysaa sida ciidankeenu uu u garab taagan yahay mar walba shacabkiisa uu caawiyo. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin sida ay isku xilqaameen. Liyu Boolis, noolaada weligiin, cadowgiina ha jabo. Waanad ku mahadsantihiin sidaad ii dhagaysateen. Habeen wanaagsan, soona dhawaada.
Aad baad u maraagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo dhegaysanaysaan iyo qaabka fiican aad u fadhidaan labadaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Saacadi Cabaas oo ah guddoomiyaha Ethiopian Somali Development Association.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee UK, waxaan marka hore halkan salaan iyo bogaada naga soo dirayaa dhammaan jaaliyadda reer UK, martida kala duwan, hadday tahay rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin sida quruxda badan aynu isku xilqaanay, aynu u garannay in aynu maanta garab istaagno, maadaama wadankeena horumar weyn oo laxaad uu ka socdo. Ka jaaliyad ahaan aad baan horta inoogu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, run ahaanta waxaad moodaa caawa xafladan ballaarina quruxda badan in ujeedadeedu ay tahay sidii aynu ugu dabaaldegi lahayn ama farxadda aynu ula qaybsan lahayn shacabkeena wadankii iyo xukuumaddii ku nool, kaas oo ahaa socdaalkii taariikhiga ahaa ee aad iyo aadka u quruxda badnaa ee xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaaminayay mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu ku marayay gobollo kala duwan oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid ah. Run ahaantii socdaalkani ma aha socdaalkii koowaad. Sidaynu ognahay socdaallo badan ayuu madaxweynuhu hore u sameeyey waxqabadle xagga horumarka, laakiin waxaad moodaa maadaama oo la galay shantii sane ee dambe GBT-ga la galay oo shantii sano ee hore horumarkii lasoo xidhay, in uu mashruucan mashaariicdan ay yihiin mashaariic aad uga waaweyn mashaariicda hore ee la sameyn jiray, maadaama ay ku baxayaan boqolaal milyan oo bir. Sidoo kale in lagu haqabtirayo oo ay qorshaha xukuumadda Itoobiya, gaar ahaanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ka mid tahay sidii loo jari lahaa ee loo soo afxidhi lahaa saboolnimada. Saboolnimada marka aan leeyahay, wadankeena waynu ognahay kheyraad badan baynu leenahay, maasha Allah, waa wadan dihin. Xukuumaddeena waxay culays ka saartay oo hadda loo dhaqaaqay shantii sano u dambeysay iyo shantan hadda aan sugayna, insha Allah Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo nabad inagu gaadhsiiyo, horumarka sidii loo wadi lahaa. Tanna waxay ka turjumaysaa uun horumarkaas. Marka waxaan leeyahay insha Allah aad bay farxad gaara aniga iisii gelinaysaa, maadaama aan ku hadlayo magacii horumarinta Soomaalida Itoobiya. Waxaad moodaa farxad gaara inay isii gelinayso. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waan salaamayaa dhammaan xukuumadda Madaxweynaha waan u hambalyeynayaa, xukuumadda, xisbiga sidoo kale iyo soo jeesadayaashii Liyu Booliska geesiyada aan nabadooda ku harsanin. Aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Mas-uuliyiin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo khadka taleefanka uga qayb qaatay ayaa yidhi:
Magacay waa Baashe Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska xilka arrimaha dibadda, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Marka dhammaan qurba joogta, madaxda jaaliyadda, safaaradda, qowmiyadaha kale, waan salaamaya.
Waa lagaa qaaday, wasiir.
Salaan kadib, waxaan aad idiga mahadcelinaa dadaalada aad ku garab taagan tihiin horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka taabagalay deegaanka, sida maalgashiga iyo dadaalada aad kaga qayb qaadataan howlaha qaran ee uu dalku hiigsanayo, sida biyo xidheenka webiga Abay. Haddaan kusoo noqdo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu, hadda waxay qaadatay tallaabooyin badan oo wax laga bedelayo nolosha shacabka, istaraatiijiyad badan kuwaas oo la jaan qaadaya ama laga soo dheegay qorshayaasha dhaadheer iyo kuwa dhexe, GTP 2 iyo GTP 1 iyo ka SPF-ka ee deegaanka u degsanba, kuwaas oo ahmiyadda gaara lagu siinayo sidii nolosha bulshada kor loogu soo qaadi lahaa, nolol degan loogu samayn lahaa, shaqo abuur loogu samayn lahaa, adeegyada ama kaabayaasha asaasiga ah kor loogu soo qaadi lahaa, si loo kobciyo guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo ka deegaanka, gaar ahaanna dhigaalka iyo haynta bulshada. Waxaan ogsoonahay in qorshayaasha GTP 1 100% ay ku guulaysatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo lagu gaaray community participationka ama sida uu shacabku uga qayb qaadanayo ama ay uga go-an tahay in ay xukuumadda ay garab istaagaan. Sidoo kale sida ay qurba joogtu ay kaalintooda muuqato uga qaadanayaan, taas oo lagu sameeyey barnaamijyo badan oo ma taqaannaa waxtar u leh bulshada, sida wax soo saarka, taasoo la dejiyey bulsho badan ama qoysas badan oo sabool ahaa agaarada webiyada iyo dooxooyinka, kuwaas oo lagu abuurayo xirfado iyo fursado ay ku shaqaystaan.
Sacabkiinii baa baqanay.
Barnaamijka dibadejintu waa barnaamij sahlaya in bulshada ay dhaqaalahooduna uu kobco, wax soo saarkoodu kobco, gabcahooda wax kula soo baxaan, dhaqaale iyo dhigaalna ay helaan, taas oo ay dowladduna heli karto fursad ama waddo fudud oo ay ku gaarsiin karto dhammaanba adeegyada aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, nacam bulsho meel degan oo lagu ogaan karo, taas oo si looga caawiyo dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd midhaha ay wax ku beeranayaan, qalabka ay wax kula soo baxayaan, matoorada ay biyaha kusoo jiidanayaan, waxyaaba guud ahaan waxaa loogu helay market ama suuqyo ay ku lagu iibiyo. Waxaan la soconaa in Goday hadda mashaariicaha ugu waaweyn ee dalku ama deegaanku ay ku yaalaan ay ka soo baxayaan, taas oo lagu beeray lowskii, hadday tahay sisintii, hadday tahay cudbigii, hadday tahay iyo mashaariica kale oo badanba. Maalqabeenadii iska daa kuwa u dhashay dalka ama qurba joogta ee xitaa kuwa ajanabiga ahna ay soo codsanayaan. Okay, haddaba barnaamijkan hadda ama qorshaha GTP 2 ee sanadkan la galay waxa uu ahmiyadda saarayaa beeraha sidii loo kobcin lahaa bulsho wax soo saar leh. Waayo deegaankeena waxaad la socotaan in ma taqaannaa Oo aad aan looga faa'iideysan jirin waayadii hore. Iska daa kuwa webiyada iyo webiyada aan lahayn ama toorka aan lahayn, ee kuwa webiyadu agmaro inayna ka faa'iideysan jirin lacagaha loogu xiri lahaa. Socdaalkii dhowaan madaxweynaha aan la soconay eenu kusoo marnay saddexda gobol waa gobolka si deg deg ah loo bilaabay mashaaricaha biyo xidheenka oo ay ka faa'iideysanayaan kumaan kun shacab ah, taasoo ay ku baxayso adduun lacageed oo ka badan 5 bilyan 565 milyan oo bir ay ku baxayso, 565 milyan, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan qoysas, laguna abuuri doono mataqaanaa dhul beerood dhan oo loo diyaariyey, siirkiina loo diyaariyey, qalabkii kale ama cagafyo haddii aan lahayd ama motora haddii aan loo diyaariyey, taas oo ay wax kula soo bixi doonaan biyahan. Canaliskuna hadda sida mashruuca Baka Birqood oo ah mashaariicdii ugu waaweyn ee hadda la hirgelinayo, sidoo kale Goomarshe Goosh, Wejiwaji iyo Maraacate iyo Xudurcayle oo ah mashaaricaha ugu waaweyn oo looga faa'iideynayo bulshada oo biyoqabatin loo sameynayo. Canaliskaas waaweyn waa kuwa aan gu'i doonin ilaa gu iyo jiilaalba, mar haddii biyuhu ay si fiican mar kastaba biyaha inta looga baahan yahay keliya unbuu qabanayaan kanaalada waaweyn ee la sameynayo. Wixii excess ahna waa ama waxaa lagu celin togii ay ka yimaadeen ama meelo kale ayaa loo leexin doonaa, laakiin bulshadaasi waxay noqon doonaan kuwo ka faa'iideysta biyahaas iyo wax soo saarka dalkaba. Marka sidoo kale waxa uu socdaalku aanu ku booqanay kambaniga shidaalka ee Calub oo hadda dhamaystirmay wax soo saarkiisii in ka badan 10 ceel oo shidaal ah, haddana lagu jiro mataqaanaa sidii loo soo saari lahaa ama loo isticmaali lahaa muddo 3 sano, kadibna adduunka loo dhoofin doono. Gobolka Doolo oo aan tagnay degmooyin badan sida Galaadi, Bookh, Wardheer, oo iyadana magaalada Wardheer iyadana lagu dhex dhigay, madaxweynuhu ku dhagax dhigay kuliyadda farsamada gacanta, waayo dadku haddii ayna wax baran si loogu sameeyo bulshada fursado ay wax ku bartaan oo ay ku shaqaystaan, waayo ardayda aan u helin chance inay iskuulka ay dhigtaan ama kuwa bilaa shaqada ah si shaqa loogu abuuro, waa in farsamooyin ay wax kula soo baxaan, hadday noqoto mataqaanaa samaynta alwaaxyada, haddii ay noqoto samaynta albaabada, haddii ay noqoto samaynta guryaha. Nacam, farsamo in loo abuuro ay mataqaana uu qofkii noloshiisa uu ku kafeeyo. Taasna waa marka magaalada Wardheer iskuulkaas kuliyadaas ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay. Sidoo kale Wardheer waxaanu booqanay beer aada u weyn oo xaqiiqatan dee waxyaala aan laga filaynin in ay kasoo bixi karaan ay kasoo baxeen, oo uu sameeyey nin qurba joog ah, taas oo ka baxeen dhammaan geedmiloodyada waaweyn, haddii aan lahayd cambe, haddii aan lahayd liin, haddii aan lahayd babay, haddii aan lahayd saytuun, xataa waxaa ka baxay geedka qumbaha la yidhaahdo. Nacam, dhul aada u weyn, madaxweynuhuna aada ugu farxay, ballan qaadayna in dhammaan nacam uu ninkaas lala garab istaago, mataqaanaa in xukuumaddu ay caawin doonto, nacam u fudeysa si loogu fududeeyo mataqaanaa hindisihiisa, qurbajoogta kalena ugu baaqay inay mataqaanaa ay ku daydaan.
Xaqiiqatan laisma dhehaynin ama dadku ma aysan aaminsaneyn Wardheer nacam in dhulka wax laga soo saaran karo, laakiin wuxuu noqday tusaale muuqdo oo mataqaanaa dadka ku dhiirigelinaya in ay mudan tahay deegaankeenu ama carradiisu ay fertilize tahay oo wax laga soo saaran karo. Ceelna ka dhex qotay sameeyey. Marka ninkaas xaqiiqatan waa muwaadin isku taxluujiyey inuu deegaankiisa uu maalgashado, islamarkaasna abuuro fursado shaqo oo beertiisa ay dad badan ka shaqeeyaan. Guud ahaan qorshayaasha horumarineed ama kobaca dhaqaale, growth transformation planka wejigiisa labaad ama GTP 2, waxa uu xooga saarayaa nacam nidaamka warshadaha iyo beeraha. Marka deegaanku hadda waxa uu u jihaystay sidii uu u hirgelin lahaa horumarka cagaaran, islamarkaana bulshada loogu abuuri lahaa fursado shaqo oo ay ku kafeeyaan ama ay ku daboolaan baahidooda nololeed. Waxaanu la soconnaa in la sameeyey iskaashitooyin badan oo laga dhex abuuray dadka danyarta ah, helidooda ama hayntooda ay yarayd, taas oo nidaam sharciyeysan loo sameeyey oo layskugu xirxiray marba intii koox koox, loona sameeyey laysanadii sharciga ahaa ama waxyaalihii u fasaxayey in ay iskaashato ay noqdaan, fursado shaqada loogu abuuray, sida hadday noqon lahayd iskaashatooyinka cobblestoneka ama waddooyinka dhagaxa ka qoran dhisa, taas oo hadda dad badan oo danyar ahaa hadda ay dhigaal fiican noloshoodiina kor usoo kacday. Waxaan la soconaa in microfinanciga deegaanku in uu ama hab badan ama deymo badan oo siiyo ganacsatada iyo dadka saboolka ah, taas oo lacagaha le ama la deymiyo inta ay ku shaqaystaan installment payment ay bishiiba in yar siya u bixiyaan, dhigaalkoodiina uu kobcay, haddana isku filan, dhammaan lacagihii la amaahiyena dib ugu celiyey microfinancigii, kuwaasoo hadda dhaqaalahoodii uu kor u kacay. Marka guud ahaan deegaanku hadda marxalad aada u fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in qurba joogta waxaan marka hore aan idinku hambalyeynayaa xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Etoobiya oo ahayd xuskeedu maalintii shalay ahayd. Maalinta qowmiyaduhu ahmiyad ballaaran ayaa u leedahay guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaankeena, sababtoo ah waa maalintii ay curatay neecawda dalka ka curatay neecawda dimuqraadiyadeed ee ka dhalatay halgankii ay bahwadaagta ururka EPRDF la galeen talisyadii cadaadiska ama dhigmiradka ahaa sidii Dergiga ay xogka kaga tuureen. Bulshada Soomaalida Ethiopia iyadoo la qabtay cadaadiska ama dhibaatooyinka iyo dilkaba qowmiyadaha kale ee reer Ethiopia, haddana waxaa u dheeray in talisyadii Dergiga iyo Xayla Salaase aynan shacabka Soomaalida Ethiopia aynan dirin jirin, keliya dhulka uun ay dirin jireen, taas oo aad wada garan kartaan in dhammaan adeegyadii horumarneed ama adeegyadii nolosha asaasiga u baahna inuu deegaankeenu ka arabnaa keliya uuna ahaana xeryo military, kana jiray deegaanka Soomaalida Ethiopia hal dugsi sare, dugsigaa sare oo aysan dhigan jirin caruurta xaqa u lahayd, balse ay dhigan
The credit on your card is low.
Dergiga. Haddana waxaan la socotaan in ka badan. Marka waxaan aada idinkaga mahad celinayaa qurba joogta maqlaysa iyo inta i daawo doontaba dadaalada wadaniyada
The credit on your card is low.
tihiin xukuumadda dowladda Soomaaliya Ethiopia iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaaliya Ethiopia. Waxaan kusoo gunaanadayaa qof kasta oo inaga mid ah dalka iyo deegaankeenu iyo dadkeenuba waa u baahan yihiin.
Your card has now expired.
Iminkana waxaan u yeedhayaa Injineer Axmed Mukhtaar Iige.
Wasalaamu calaykum dhammaan dadkiina sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan weyn. Aad baan idinku mahadnaqayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gabdhihii iyo dadkii kale ka soo shaqeeyey xafladdan weyn inay inoo hirgasho maanta. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo kusoo maaragtay dhaweynayaa jaaliyadda Master Fakaru oo ah maaragtay diaspora. I welcome you to Somali no, Ethiopia DDSI community. I welcome you and we are ready to work with you in the future. Haddaan taa midda uga baxo, waxa weeyaan waxaa kaloo u mahadnaqayaa maaragtay madaxweynaha iyo wafdigii ballaarnaa socdaalkii ay ku mareen gobolka Qoraxey, Wardheer iyo muxuu ahaa Jarar, gobolladaas oo dhan oo ay ka sameeyeen maaragtay horumarka cagaaran ee laga sameynayay muxuu ahaa barkado waaweyn oo biyo xidheena si looga xaqabtiro dadka biyaha iyo maaragtay loo horumariyo. Waddankeenna runtii marxalad cusub ayuu galay, marxaladaas oo ah maaragtay horumar, wax maaragtay waxqabsi iyo in uu bedelo wejigii horeete ee ahaa maaragtay dhibaatada ka haysatay xagga maaragtay cuntada, horumarka beeraha, waxaasoo inuu bedelo. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda tallaabada ay qaaday ee u qaaday xagga horumarka. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa dadka maaragtay qurba joogta ah ee waddankii dib ugu noqday ee maal gashtay ee ku maaragtay ku dhiirageliyey inay dadka kaleete ee qurba joogta ah waddanka dib ugu noqdaan waxna ka qabsadaan. Xaqiiqadii waddankeenu jaanisyo badan baa yaalla xagga ganacsiga. Waxaa looga baahan yahay warshado yaryar in laga sameeyo. Waxaa looga baahan yahay, ma garanaysaa, in xagga waxbarashada wax laga qabto. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa mashruucyada waaweynaa ee ay ka mid ahayn sida jaamacadda Qoraxey in waddankeena maaragtay magaalada Qabdaare laga furo. Waxaanu ka rajaynaynaa jaamacadda in muddo dhow la bilaabo dhismaheeda. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maaragtay warshada weyn ee laga furi doono, warshada weyn ee laga sonkorta laga furi doono Goday ayaan iyadana aad u soo dhaweynayaa, taasi oo ah ay ka mid tahay horumarada. Waxaan kaloo dowladda kula talinayaa inay saaraan xagga waxbarashada, inay pressure weyn saaraan oo ay hor u mariyaan jaamacad labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad. Mid waan u baahannahay 5 million, 6 milyan weeyaan shacabkeennu. Marka dowladdu horumarka ay waddo ha sii laban laabto, dadkan ha laga saaro maaragtay jaahilnimada, hana loo dhaqaaqa xagga horumarinta. Aynu taageerno dowladda iyo dalkeennaba.
Injineer Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan inoogu yeedhayaa hadda Qamar Xasan baan inoogu yeedhayaa hadda inay timaado waxoogaa ay halkan iyadna ay ka hadasho. Qamar, haddii ay maqlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa sidaad usoo qiimayseen xafladdan idinka soo qayb gasheen. Waxaan u mahadnaqayaa qusulka inala jooga jaaliyadda Etoobiya. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey dowladda iyo waxqabadkeeda inaynu isugu nimid arrintan aynu isugu nimid caawa ay tahay muhiimaduna aynu ugu hambalyeyno dowladda waxqabadka ay muujisay. Aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka dowladda. Madaxweyne waxaanu leenahay jiro joog iyo kabinetkiisa. Dhammaantiin waxaan leenahay guuleysta mashaariicdii iyo socdaalkii dheeraa aad soo marteen gobolka Jarar, gobolka Qoraxa iyo gobolka Doollo. Waan idiin hambalyeynaynaa. Noolaada halkaa kasii haya, annagana sacabkii mashxaradaan idinku qaybaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ha guuleysato. Hambaliyo.
Qamar, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kale oo isna halkan aan uga yeedhayaa Istaahil Xaaji Siraad.
Hadalka waa laygu gaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyaan idiin salaamaya. Dadkuna aad dhallinyaradu siiba waa daahsan tahay, waxay rabaan muusig iyo in dadka waaweyni ka baxaan. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar. Wafdigii ballaadhnaa ee aaday gobolada Jarar, Qoraxey, Wardheer, Doollo, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Isla markaana waxaan taaniyad halka si gaara uga dirayaa innaga oo ku guulaysanay maalintii qowmiyadaha aynu qaadanay, innagu haddaynu nahay DDSI number one aynu gallay, taana waan ku taanidaynayaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay mashaariicda waddankeena ka socota ayaan aad ugu faraxsanahay. Dhallinyarada iyo dadka cuslus ee maanta meeshan joogana waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee quruxda badan ee aad noogu timaadeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaynu u yeedhaynaa Cabdiwahaab.
መጀመሪያ ሁሉም ሰላም ነው። ሁሉም ህዝቡ ኢትዮጵያ እዚህ ዘመጣች ሁሉም ሰላም ነው የምብለው። እንደገና ዛሬ የዓብዲ መሐመድ ዑመር የኤረች ሁሉም ዞኖች በድጋፍ ነው የሰጣቸው። ሁሉም በድጋፍ ነው የሰጣቸው። እሺ፣ አሁን mar koowaad waxaan soo dhaweynayaa socdaalkii madaxweynaha mudane Cabdi Maxamed Cumar uu ku tegay gobollada. Waxaan soo dhaweynayaa horumarka cagaaran. Tillaabada uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay qaaday waa tillaabo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maalintii qoomiyadaha Hidaar hayaasaday. Waxaan leeyahay dhammaan qoomiyadaha ee hambalyo, shucuubta Itoobiya dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa in ayadana mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad la xuso mudan ee horumarada isdabagaarka sida jaamacadaha isdabaolka loo dhisaayo. Waxaa kaloo ayadana mudnaasho mudan warshadda sonkorta ee gobolka Goday. Waxaa kaloo mudnaasho mudan xagga horumarka beeraha, biyo xiranada weyn ee laga sameeyey iyadana meelo badan, sida hadda socdaalkii madaxweynaha meelaha badan uu dhagaxa dhigay tooga, khaasatan hadda gobolka Goday Gidhiibka, ayadana sida ayaa xudis mudan. Waxaan soo dhaweynayaa oo mar labaad soo dhaweynayaa, hadalka waa liiga dambeeya, dad badan baa sugaya, socdaalkii madaxweynaha horumarka cagaaran. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kuu hambalyaynaynaa, waana ku taageersannahay horumarkaada. Sidaa hadda ku wado sii laba jibaar, sii laba jibaar leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiye Cali, guddoomiyaha jaaliyadda, in hawsha inta hadhay halkaa uu inooga sii wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waan ogahay dad badan baa raba inay hadlaan, wayna hadli doonaan oo hadalka intaa laguma xidhayo. Waynu haysanaa TV-ga, wuuna hadli doonaa caawdhan, nin kastoo hadlay wuu hadli doonaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan anigu hadaito introduction baan sameeyey, ninkan aan kusoo dhaweeyey, waxoogaa yaroo kelmadaha inaan ku daro, ma sii badin doono. Sidaad ogtihiinba, waxa aynu isugu nimaadno waa midnimadeenna, ka warhaynta deegaankeenna, maalgashiga dalkeenna iyo dowladeenna oon wixii wanaaga ku garab istaagno. Waa intaa waxaynu isugu nimid, wanaag baan ku garab istaagaynaa. For example, haddaan hadda soo qaato, run ahaantii dhulkana wuxuu soo maray iyo dadkana waxay soo mareen ka sheekayn maayo, waayo dhammaantiin waad ka dharagsantihiin. Qofku wuxuu ogyahayna ma kuu sheegaa lama yidhaahdo, waqtina idinkaga dili maayo. Laakiin maanta xaaladdu dalkeenu marayno, marxalad waxaa weeyaan foundation bay sameeyeen wiilashani, dowladdanu foundation bay samaysay. Ummadda la raba inay halkaa ay foundationka ay layoutka ku sameeyeen ay dhigeen, ummadda la raba inay kasii wado waa innaga. Waxaa laynaga rabaa inaynu wixii inu shaqaysanay, aqoontii inu dibadda ka barannay, wixii aynu dibadda ka shaqaysanay, experiencegii iyo waxyaabaha mataqaanaa aynu horumarahan iyo ummadahan horumaray ka faa'iidnay, inaan dhulkeenni dib ugu celinno. Waxaa laynaga rabaa dhulkeenni inaan maalgashanno, ilmaheennii dib u geysano dhulkeennii, aan mataqaanaa dowladdeennana inu wanaagga iyo mataqaanaa aan ku garab istaagno wixii horumarahay samaynayso. Waxyaabaha hadda maalmo dhaweyto TV-ga mataqaanaa Royal TV baan program baa ka baxay, aad baan u nabcaystay. Waxaa weeyaan qofka insaanka ah Wuxuusan ogeyn inuu iska sheego aad buu u xun yahay. Hadda for example, waxaa erayo aan munaasab ahayn Liyu Booliska iyo dowladda ka sheegayeen. Example waxaa u ah, for example oo kale, gobol ka mida gobolladeenna abaar baa ka dhacday. Mushaarkoodii bay intay gooyeen bay voluntary mutadawiciin baan odhan karaa Liyu Booliska. Dalkaas wuxuu ku shiifeen dhammaan ku xaragoonayno waa wiilasha yararkee habeen iyo maalinba soo jeeda weeyaan ee u taagan sugidda ammaankiina, sugidda horumarka, sugidda dowladnimada, sugidda kala dambaynta, sugidda wax kasta oo wanaaga. Mushaarkoodii intay gooyeen bay weliba voluntary ku shaqaynayaan ooy dadka dhibaataysan iyo dalka dhibaataysan ay mushaarkoodii iyo mataqaanaa intay shaqadoodii guteen sukuuradnimo iyo howlo kala qabanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anuu hadal kusii dheeraanaynin. Dowladda waxaan leeyahay, Liyu Booliska waxaan leeyahay, xukuumadda dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Meesha aad waddaan ka sii wada, waada mahadsantiin.
Ishraaq Ismaaciil Xasan Rakuub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta islaamkaan ku wada salaamayaa. Magacaygu waa Ishraaq Ismaaciil Cabdi Xasan Rakuub. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad degaanka Cabdi Maxamed Cumar, Soomaalida Itoobiya. Haddii maamulada ama dowladda ama wadanka Soomaaliya oo dhan sida Cabdi Maxamed Cumar ay u shaqayn lahaayeen, Soomaali waxbaba kamay xumaateen. Aad iyo aad iyo aad baananu hambalyeynaynaa. Jir oo joog baanu leenahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa. Dhowr qof, Ugaas Maxamed intaanu ducaynin waxaan u yeeraynaa Jamaal, haddii halkan uu laba erey ka maaragtay isna inuu halkan laba erey ka idhaahdo.
Guddoomiyaha jaaliyadda, mas-uuliyiinta kala duwan, gabdhaha quruxda badan ee noo soo agaasimay iyo odayaasha iyo dhallinyaradaba aad baa mahadsantihiin. Hal erey baan dhahayaa, hadalkii waa la idleeyey, guddoomiyuhuna hadda intii u dambayso naga qaatay. Waxaan hambalyo iyo bogaadiin hawada u marinaynaa mas-uulkeenna ama odageenna, madaxweyneheenna Cabdi Maxamuud Cumar, oo habeen iyo maalinba u soo jeeda sidii uu dadka iyo dalkaba u gaadhsiin lahaa horumar, barwaaqo iyo meel ay ku higsadaan. Ku noqon maayo waddanku wuxuu ahaa iyo hadda wuxuu yahay. Waxaan leeyahay Liyu Boolisku waa ciidanka haddaynu London joognana aynu madaxa ku hayno, waddankii kuwa joogana ay hoos harsanayaan. Ciddii wax ka sheegtayna waa waxaan jirin weeye, loona jawaabi maayo, mana mudno jawaab. Guddoomiya, inaad u jawaabtana ma aha. Marka waxaanu leenahay Liyu Boolisku ha noolaadaan, cadowgoodna ha jabo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo run ahaantii wax weyn ka bedelay, si fiican u soo agaasimay oo ra'yiyaal badan ka geystay xafladaha noocana inay sidan oo kale u dhacaan. Waa mahadsantihiin.
Jamaal aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ugaas Maxamed oo isaguna halkan laba erey oo ducaa iyo waanaa inooga sheegi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaaman yahay guddoomiyaha iyo safiirka cusub ururka dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa aad baan u faraxsanahay. Haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waan u faraxsanahay shirka quruxda badan isugu nimid. Anigu waan ducaynaa, siyaasi maahi. Waxaan u ducaynaa ciidanka aan u labisannahay ee daraaddood u dhiifno ee furanta hore u dhammaaday. Nin walbo 10 qul walla ha akhriyo. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay ha u naxariisno wiilashaas meesha nooga dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisno. Waa nimanka aan sharafta aan u faanayno. Dowlad deegaanka sharafta ay leedahay waa ciidan. Ciidan aan dowlad nahayna dowlad maaha. Ma garabteen?
Degmada Feerfeeraan ka imid. Feerfeer nabad ma ahaan jirin. Intana Liyu Boolis imaanin nabad ma ahayn. Caawa banaankaan seexanna, firaash intaan dhiganno, waxa u jiifnana waa Liyu Boolis. Ilaahu dowladda noo hagaaji, Ilaahu dowladda noo toosi, Ilaahu dowladda noo toosi. Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda uu hogaaminaa kor Allah ka yeelo. Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda uu hogaaminaa kor Allah ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Koreeye iyaa isaguna halkan jecel laba erey inuu ka idhaahdo. Soo dhowo, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaaliya, hadday noqoto gabdhaha, hadday noqoto madaxda federaalka iyo guddoomiyahaba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Anugu hadal badan odhan maayo. Waddankana waxaan ahay nin u leh khibrad u leh dowladda taniyo Xayla Salaase, taniyo dhargigii waddankaas wuxuu soo maray, nin xoogaal u abaanahay. Malaha rag lamid way jiraan. Waxa weeyaan madaxdii ka horreysay Cabdi Maxamuud Cumar hal qabalay nin tegey iyo nin degmo tegey iyo nin gobol tegey midna ma lahaan jirin. Cabdi Maxamuud Cumar baa u horreeyey nin qabalayada oo dhan tiriya. Nin ciidanka Liyuuga sameeyana Cabdi Maxamuud Cumar baa u horreeyey. Halo. Markaa Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado. Shacabkiibuu tusay inay waddanka iyagu leeyihiin. Geeljirihii iyo adhijirtii iyo dowladdiibuu isu geeyey, walaala ka dhigay. Marka ha noolaadaan leeyahay. Midda kale, ciidanka Liyuuga dadka borobagaamaya, ciidanka Liyuuga dadka borobagaamaya waxa weeye argagixisada. Waa inaad saa u fahantaan. Ma aha dad caadiya, ma aha. Waa argagixisaday baabi'iyeen, waa Al-Shabaabkay baabi'iyeen, waa Ubbaday baabi'iyeen, waa Al-Itixaadkay baabi'iyeen, Alqaacidadii ay baabi'iyeen baa la cola Liyuuga iyo Cabdi Maxamed Cumarba. Dadkaana dadkaa iyo dalkaa dan uma hayo nin dadkaa la cola haddaad aragtaan. Waa nimanka nabadii sugay, waa nimanka shacabkii xoolahoodii inay si xore u raacdaan, ceelashooda inay si xore uga cabbaan, beerahooda inay qotaan, Liyuugaa lagu helay iyo Cabdi Maxamed Cumar. Markaa socdaalladii badnaa iyo horumarkiisa iyo dhan waan ku taageersannahay. Kan socdaalka cagaarana hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Ciidanka Liyuguna ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo. Cabdi Maxamed Cumar ha jiro, ha joogo. Idinkana waa idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Miraad Nuur Cabdille. Waxaan aad halkan oga hambalyo iyo bogaadin oga jeedinayaa horumarka iyo barnaamijka cagaaran ee madaxweynuhu uu kusoo kala bixiyey gobollada Qoraxay, Shabeel, Qoraxay, Doollo iyo Dhagaxbuur. Waa horumar aad iyo aad horumar loogu farxaa oon horaan dhicin. Waxaana aad iyo aad oga hambalyeynayaa barnaamijka isagaa ee ku soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah mid aan horaan u jirin, iyadoo oo laga ambaqaaday dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah ee danyarta ah oo loogu danaynayo, iyadoo loogu samaynayo horumar ay ku noloshooda ku beddelaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana ku farxsanahay. Waxaa kaloo iyagana halkan aan ka salaamayaa dowlad deegaanka madaxdeeda oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska oo ah kabihii shacabka. Haddii ayna iyagu jirinna aynan ahayn horumarkana la gaadheen, laguna seexdeen nabad, laguna soo tooseen. Hadda qof kasta oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu og yahay wad Ilaahay u keena moogay in uu nabad ku soo toosaayo oosan cadow uu ka cabsanaya ayna jirin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa markaan arkay iyaga oo dadkii xoolodhaqata xoolaho ay abaartu saamaysay ee ay mushaarkoodii u jareen, iyaga oo haddana weliba voluntary ugu sii shaqaynaya, mushaarkooda ay ugu jareen, ugu geeya, uguna qaybinaya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo, jiro oo jooga. Aadna iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Faarax Caliburaale. Marka waxaan salaamayaa oon u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si gaara u salaamayaa maamulka iyo talada wanaagsan iyo hoggaanka caafimaadka qaba iyo horumarka dhulku. Runtii horeyna mar horena waa sheegnay, dhulku wuu qaawanaa, wuu aradnaa, wuu arad beelay. Qofkii arkay unbaa arkay, meel kasta wuu ka arad beelay. Marka wax intaa la eg oo horumar intaa la eg oo muddada intaa la eg ku yimidna ma jirto caalamka meelay ka dhacday. Waxaan waxa dhimanna way sii dhammaystirmi doonaan. Marka hambalyaan leenahay, hambaliya salaam baan leenahay, horumar iyo guul baan leenahay, guul iyo midnimaan leenahay. Wanaagoo dhan baanu idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Fardowso Suldaan Maxamuud Haybe, waxaan halkan maanta caawa isugu nimid xalfadan aad u qurux badan in caawa isugu nimid safarkii uu madaxweynuhu socdaalkii dheeraa uu la maray gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay, gobolka Doole iyo gobolada oo dhammaan sagaalka gobolba uu maro mar kastaba. Hambalyo ayaan u diraynaa caawa. Waxaan isugu nimid hambalyada anigoo ku hadlahaya magaca Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya, ahna gudoomiye ku-xigeenka Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya, ahna kaashiyeerka Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa waxa uu madaxweynuhu tallaabada uu qaadahayo, waana horumar, horumarkuna aad buu qaali u yahay. Aad baan usoo dhaweynaa ciidankeena Liyu Booliska, dowladeena, dhammaan kaabineetka oo dhan oo ugu horeeya madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq. Kulli waan salaameynaa, salaan qaali aan usoo gudbinaynaa. 29 anoo kaga faa'iidaysan haya 29-kii maanta xalfadii 29-kii Hidhaar aad baanu ugu hambalyeynaynaa, iyadana soo dhawow baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Shamis Ture, waxaan halkan ka salaamahayaa mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan ismaamulka Soomaalida oo idil, ku-xigeenada iyo dowladda, ciidamada booliiska. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxnay mudan madaxweyne ayaanu indhahanaga ku aragnaa oonu maqalnaa dalkanagii oo horumar ah iyo dowladda ka dhalatay, wiilkanaga Ilaahay madaxweyne nooga dhigay. Wax aanu ku faraxno ayaanu mar walba maqalaa, qalbiganagana uu ku diirsaday dadkanaga horumarkooda iyo baahi bixidda lagu wada baaxi baxay, waxbarashada, beeraha, horumarinta tacliinta. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa. Waxaanu ku leenahay jir oo joog, noolow, noolow, noolow.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Sahre Sheekh Maxamed Ow Saahid, waxaan salaamayaa anigoo Sahre Sheekh Maxamed Cali Ow Saahid dowladda dhan, shacabka dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaa ugu horeeya Maxamuud Cabdi Cumar, guulaysto, jir oo joog, kii weligii iyo allihii aan ku hiranno noqo ee nana siiyey ee meel walba biyihii iyo meel walba ka dhigay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka dhan, eheliyadda, dadka dhan, dowladoo dhan, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Yenisim Shamsiya Sheekh Axmed. Waxaan salaamayaa dadkeena oo idil, madaxweynaheena ugu horeeyo, ciidankeena ku xigo. Dhammaan waxaan u hambalyeyneynaa socodkii dheeraa ay soo mareen gobolada oon caawa xafladan ugu sameyneyno. Waxaa kaloon u hambalyeyneynaa dhammaan dadkeena inay aan ku wada faraxsannahay in nimco iyo khayr iyo baraaro aan gaarnay, ka baxnay dhibkii iyo rafaadkii lagu soo jiri jiray. Dowladda oo dhanna waan ka simayaa salaanta. Shacabkeenana waxaan leenahay kulli meelay joogaanba hambalyo, hambalyo. Madaxweynaheenana waxaan leenahay Allaha kula sii garab galo, Allaha kusii caawiyo. Waanu ku faraxsannahay wixii aad noo qabatay iyo waxa dalka u qabatay, horumarka la gaaray oo hadda mid aan lasoo koobi kara aan ahayn. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Kiin Cumar Yuusuf. Waxaan halkan ooga hambalyeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaan wasiirada, kabaneedka, madaxweynaha qaaliga Cabdi Maxamuud Cumar, ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, ciidamada qaranka, dowladda Itoobiya. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Wax weyn ayaa naloo qabtay, waxa iyo wax ka badan insha Allah waa naloo qaban doonaa. Socdaalkii cagaaraa ee lagu maray Dhagax Buur, Qabri Dahare, Doolla, biyo xidheennada la sameeyey, aad iyo ayaadan aad ugu faraxsannahay dhammaantaan haddaanu nahay jaaliyadda UK. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan noo hambalyeynaynaa insha Allahu. Intaa idinka badan inaad gaadhaan baan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay idinla garab galaan leenahay. Xogo waan yaro neeftuuraya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar la saddexaadba, alif mabruuk. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaahdaa magacayga Kamaal Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Kamaal Dhegaweyne ama Dhaashane, sida hadba cid walba u taqaano. Waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan jaaliyadda halka iskugu timid xafladdan oo loogu hambalyeynayo socdaalkii cagaarnaa. Socdaalkii cagaarnaa markaan leenahay waxaa weeyaan waa ujeeddo badan. Ujeeddada koowaad waxaa weeyaan dadka oo u kala baxay horumar u soo jeestay meel walba ay joogaan, dibad iyo gudaba. Waxaana taa aan marka aan leeyahay dibad iyo gudaba aan ka wada ujeeddadaydu dadka qurba joogtaana inay dalkoodii maalgashadeen oo beero iyo biyo xireenno iyo mashruucyada laga fuliyey dalka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay u soo jeesteen nin walba horumarka waddanka maanta. Dowladdana waa salaamayaa dhammaan uu madaxda u yahay Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaheena sharafta leh ee aan isleeyahay maanta waa madaxweynihii koowaad ee dalka u soo caan baxay. Waxaana leeyahay ha jiro ha joogo. Nabadda waddanka taalla maanta dadka aan maanta ku faanayna haddaan dibad joognay haddii aan guda joognana waxaa weeye Liyu Booliska, iyagana waa salaamayaa dhammaan Cabdi Maxamed Cumar iyo kaadiriintiisa, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, meel walbay joogaan waa salaamayaa. Beertii uu soo maray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee gobolka Doollo ninkii maalgeliyey ayaan ahay haddaan si kale isku sheego. Taasna waxaan u qaatay markii dowladdanadii ay nabadii sugtay in aan dadkanagii joogay dalkii wax loo qabto. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay instituutka uu noo hirgeliyay Cabdi Maxamed Cumar gobolka Doollo, oo taasuna ay dhalinyarada joogta maanta looga celin lahaa waxyaabaha shuftada ama haddii lah kuusama ogoli goonayso fuquuqa, oo nin walba uu ujeeddo uu wax ku barto ama uu noloshiisii wax uga soo saarto ay dowladdii la garab taagan tahay. Taasna waa hambalyo aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan haddana halka ka salaamayaa madaxweynahana sharafta leh Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan leenahay guul, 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 jirow joog weligaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Sheekh Aadan, galbeedka magaalada London.